Anigu waan sharaxnaa. Marka ninkaa arkay baan warba ka dhacay.
Fariinaad ka qaadaysaa waxa weeye in Cabdikariim musharax yahay inagu matalo golaha baarlamaanka.
Cabdikariimna waxaan leeyahay soo dhawow, xildhibaan soo dhawow, isaga iyo Maxamuud Qoriba.
Wuxuu kaga duwan yahay isaga iyo ninka lagu yidhaha Maxamuud Axmed Maxamed Xayd waa cidda cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirtu intuba isku raaceen.
Keeda waxa weeyaan labadaa nin ee Gaashaanbuuri isku raacday, ee ninka la yidhaahdo Ina Maxamed Qori la yidhaahdo iyo ninkaa Cabdikariim Cismaan Axmed, labadaa nin waxaa isku raacday Gaashaanbuur.
Waan yar jibaysanahayo, caawa waxaaba la moodaa Cabdikariim inaanu kursigii intuu helay aynu xafladiisii fadhino ayaaba caawa anigu aan moodaa.
Cabdikariim waxaynu ku soo saari karnaa isagoo qof waliba tuulkiisa sita. Macnaha tuulka waxaa la yidhahdaa waa kaadhkaaga. Sidaynu caawa u camirana, waxaa la doonayaa maalinta Ilaahay hadduu cimrigeenna ku simo xilliga ay doorashadaasu gaadho inaynu u soo wada diyaargarowno oo aynu sidaa aynu caawa u camiranahay usoo camiro ayaa la doonayaa.
Waan yar jibaysanahayo, caawa waxaaba la moodaa Cabdikariim inaanu kursigii intuu helay aynu xafladiisii fadhino ayaaba caawa anigu aan moodaa. Sidaasaa anigu markaa wallaahi waa jibaysanahay sida loo soo agaasimay hablaha yaga, xildhibaanada dhammaan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan fadhiya Baabullaahi, ninkii qaaliga ahaa ayaa isna xildhibaanka dhinac fadhiya, waan isna ka fadhay. Markaa waxa weeye maanta waa habeen, caawa habeen qaali ah, waana soo koobi doonaa. Cabdikariim Gaashaanbuuri laba xildhibaan ayay inoo keentay. Xildhibaankii kale wuu maqan yahay, Cabdikariimna wuu fadhiyaa, madaxuu inoo saaran yahay, waanu guulaysanayaa. Hablaha iyaga sharafta leh, cidda wax doorataa 70% waa dumarka. Waxaa laydinka rabaa sida quruxda badan ee xafladda u soo agaasinteen, u soo maamuusteen, maalinta aynu shaqaysanayno sidaa iyo si ka qurux badan inaynu u soo baxno, kaadhadhkeena aynu u soo dhoweyno. Waa la tartamayaa, naclaba guntiga dhiisha iskaga dhigay. Wasalaamu calaykum.
Cabdikariim Cismaan Axmed Oday waxa weeyaan, anigoo xaqiiqo ku hadlaya, kollay Gaashaanbuur waxbaa iskugu dhiman. Waa nin yaroo dhalinyaro ah, waa nin intifaaciisa la dhadhamiyey. 30 ama 30 ama in ka badan oo dhalinyaro ah oo dumar iyo rag iskugu jira ayuu wuxuu geeyey jaamacadaha. Xaqiiqa waxa ah, iminkana liiskiisu wuxuu u furan yahay ardayda Gaashaanbuureed ee dugsi sare ka baxday ee jaamacad doonaysa. Waxaan ugu bushaaraynayaa Gaashaanbuur liiska Cabdiraxmaan Cabdikariim Cismaan Axmed wuu u furayey. Taasi waa sharaf. Waxaa kaloo weheliya isagoo nin yara, isagoo dhaktar gaasimihiya, isagoo hami la yimid. Bal ninka 30 Gaashaanbuura geeyey jaamacadaha haddii uu soo baxo, maxaa u malaynaysaa? Anigu waxaan ka rajaynayaa, qof kastoo aqoon leh ama aragtili uu ka rajaynayaa inuu intifaaciisu kasii ballaaran doono intaa iyo in kasii ballaaran uu noqon. Waxa weeyaan labadaa nin ee Gaashaanbuuri isku raacday, ee ninka la yidhaahdo Ina Maxamed Qori la yidhaahdo iyo ninkaa Cabdikariim Cismaan Axmed, labadaa nin waxaa isku raacday Gaashaanbuur.
Labadan inan ee halka soo dhigteen ee soo sharaxdeen, sidii kuwii hore barqadii a u soo saarteen ayuunbaa dee usoo saari samay. Dee aniga haddaan maca caawa dhintay, dee anigay kama baqanin Gaashaanbuur inay soo saari weydo labada inan ay doortaan. Markaa aniga mid maqan, qurba joogta iyo qolqol joogta, kuwa hawu jooga.
Waxaynu isugu nimid xafladda xildhibaan Cabdikariim Waxaynu isugu nimidna inaynu taageero mug iyo miisaan loo muujinno. Sidaynu halkaan usoo buuxinay berri ka maalin ayaamaha inaga xiga markay ina soo gasho doorashadu, qof walba waxaa laga doonayaa inuu hawsha dhinaciisa ka qabto oo rasaasta la isku ridayaana waa kaarkee, kaarkiisa jeebada sare uu soo gashado, dumarkuna boorsooyinkooda ay kusoo ritaan. Waa soo caynkaa ma aha. Marka waxa weeye taa xafladdaas aynu taagannahay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, marwe iyo mudanaba inta xafladdaa joogta. Waanaan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee u soo agaasinteen ee goor walba cidda ardaaga gaashaanbuureed ay keentaa u garab taagan tihiin. Wuxuu kaga duwan yahay isaga iyo ninka lagu yidhaha Maxamuud Axmed Maxamed Xayd waa cidda cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirtu intuba isku raaceen.
Aanu caawana iyo si kasii wanaagsan hawsheennu inay u socoto oo labadaa xildhibaan ee sanadka 2025-ka dhammaadkooda iyo 26-ka afka qabanaya Gaashaanbuur isku raacday. Xildhibaankaa caawaynu xafladiisa joogno iyo xildhibaanka isku sidka yihiin xildhibaan Qori, waxaan aada iyo aada u rajeynaya inagoo gamcahaysaysanna oo hablaha iyo haweenku nagu hogaaminayaan inaanu anaguna suulka idiin saaro kuna guulaysano.
Waxaan usoo diyaariya, hadalka badin maayo, tixyaro brambra alla cabdiga waan ku duceeye rabowja war cadilka ku baryaye galmagoynabo madaxdu kugu soo degto maalku kuusiyaan war lagama meermeero aqal kaga magacaweyn war dabayli kuma qaatatu fano kuma hirdiyo war dabayshu ku keentay dee qaanka noqon lahayn war casiiskan ku baryaye caafimaadkaba war xilkaan doonaysa wakaa dayunku aqbal. Aamiin ducada, aamiin ducada, aamiin ducada, aamiin ducada, maasha Allah.
Caawa halkan laba fariimood oo keliya tumay ka qaadayna. Labada fariimood oo keliya ka qaadayna waxa weeye inuu Cabdikariin yahay musharaxa inuugu matala golaha baarlamaanka. Aynu fariintaa gaadhsiinayno Gaashaanbuur guud ahaantoodba, asxaabtiina, eheladiina, caruurtiina, intaba inaynu gaadhsiino. Sidoo kale xildhibaanka ku sidkan ee Maxamuud Qori inay isagana aynu fariintiisa qaadno. Waxaa waajib ah maanta waxaynu soo eegaya haddaynu nahay Gaashaanbuur. Gaashaanbuur labadii xildhibaan ee la soo baxday iyo xildhibaankoodii ku matelaya deegaanka Salaxleyba intaba waa looga fadhiyaa. Waxa weeye inaynu awooddii nalagu tuhmayey inaynu muujinno. Taynu ku muujinaynaana waxa weeye midnimadeenna, garab istaaggeenna, karaamadeenna iyo cuqaasheenna aynu hoggaansanno awaamiirtay soo saareen. Fariinaad ka qaadaysaa waxa weeye in Cabdikariim musharax yahay inagu matala golaha baarlamaanka. Xafladdanna caawa aad u qabateen idinkoo ah haweenweynaha Gaashaanbuureed oo mid ah oo aan cidinku dhex jirin, codkiina inaad ku muujisaan.
Rajaynayaa habeen karaamaysan baan joognaa. Waa habeenkii labaad ee intan waan xaflad naadir ahaa ama aan joogay oo lagu qabsaday xafladda Cabdikariim. Markaa sida loo sheegay, waxaan leeyahay Cabdikariim waa xildhibaan Rooble, biidnillaahi tacaala waana soo baxayaa, waana ku guulaysanaynaa.
Xafladan haweenweynuhu soo abaabuleen ee lagu taageerayo xildhibaan Cabdikariim Cismaan Oday, sidaa aa u soo abaabisheen ee isugu timaadeen idinkoo haweenweynihii Gaashaanbuureeda ayaanu idinkula qaadanay.
Cabdikariim waa nin aqoon-yahana, waa nin jaamici ah, waa nin mutacalana, labadayna ma kala dhacan, waa nin maskax iyo miisaanle. Markaa waxaan idin leeyahay waxa weeye Cabdikariim Cismaan Axmed iyo lamaanihiisa waxaan idin leeyahay Allah idinku guuleeyo, Allah idinku garab galo. Annaguna allayaala waxaana looga baahdo, hadday adduuntay, hadday xoogtay, hadday taakulatiyo taageero tahayba, aad baanu diyaar ugu nahay haddaanay haweenka Gaashaanbuureed.
Muu horay baan filayaa dee labadeena xildhibaan inaynu soo saarnay iyada waa waajib.
Maxay tolay, wax gorgortanoo ka jiraana ma jirto. Labada ay isku raacday beesha in la soo saara waa waajib. Maxay tolay, waxaanan ku boorinayaa dee halgan badan in la galo, in waxaan kugu idhi howlo badan baa soo socda haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahayna gaarsiiyo. Cabdikariinna waxaan leeyahay soo dhawow xildhibaan, soo dhawow, isaga iyo Maxamuud Qoriba. Insha Allah waa idinla shaqaynayna, waa idin garab taaganahay.
Waa inankeenii, waa aqoon-yahankeenii, waa inaynu dhexda u wada xidhanno labadaynana ee odayaashu isku raacaan. Inta kale han kale nada ilan dadku xunba maaha, quri maaye, way midba maalintiisay noqon.
Waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa hablaha Gaashaanbuureed midnimada maanta ay halkan ku yimaadeen ay ku wada joogaan, message-kana iyagu qaadaan. Dadka codeeya waa iyaga, dadka guryaha tegaya waa iyaga. Qof walbana waxa laga doonayaa intii uu garanayo, intii uu gaadhiyo inuu gaadhsiiyo. Maanta Gaashaanbuuri de waa Ciidagale barkii ceeb baynu dhulka uga baxaynaa haddii laga way dhicin. Ciidagalana wuxuu eegtaa halka Gaashaanbuuri marto. Waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Waraabe markuu xisbigiisa haystay wuxuu odhan jiray Gaashaanbuur maytimo ma la keenin musharaxiinta. Markale waa la keenay, wuxuu Ciidagala igama maqnay, mar haddee Gaashaanbuur timi inta kalena way joogtaa. Cirana maalintuu soo baxayay dee Gaashaanbuur u dhamaystirnay. Anigaa ugu dambeeyo Kulmiyaha markaan imi, dee waa tii aan isku wada dhammaystiranay, deegaanadii dadkeena ay mid noqdeen, sidaana aynu ku soo saarnay. Maanta Gaashaanbuur loo baqi maaye, dhammaan aynu gacmaha iswada qabsano. Iminkana waxaan soo dhaweyn doonaa walaalkeen musharaxii golaha wakiilada Cabdikariim Oday iyo golaha deegaanka oo isna Maxamuud Qori. Soo dhawow, xildhibaan.
Antiin marti baan idinka hayo codkiinna. Waxaan noqon doonaa qof si dhaba idiin matala. Waxaan ogay duruufo badan inay dhalinyarta haystaan oo shaqo la'aantu kow ka tahay. Dhalinyarta gobolka boqolkiiba inta badani waa camal la'aan. Xildhibaanka golaha wakiilada joogaa doorku dhalinyarta ka qaadan karaa waxa weeye inuu curiyo xeerar badan oo dhalinyarta awood u siinaya inay si fudud shaqada ku helaan. Waynu ka wada warhaynaa qofka dhalinyartaa waxaa in badan qoorta loo geliyaa haddii uu shaqo u baahdo markuu jaamacad ka soo baxo kun shuruudood oon awooddiisaba ahayn oo ay ka kow tahay khibrad ma leedahay. Qofka dhalinyarta khibraddan wuxuu ka keenayaa haddii aan marka horeba meel uu ku exercise gareeyo ama uu khibrad ka helo aanu helin. Waxaan u taaganahay inaan shuruudaha badan ee hadday noqoto maalgelin ganacsi, hadday noqoto shaqo hel, inaan meesha ka saaro. Dhalinyaro, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan codkiina noqon doono maalmaha adag.